Haddii dukumentiyadii dowladdii hore la inkiro oo kuwii wakhtigii, maxaa la yidhaahaa, Taabid la inkiro, uu ii qoray canshuuraha isaga ayaan ku bixiyey, waa haystaa dukumentigii. Maxaa dadku guryaha ku leeyahay dheerdheer oo Xamar lagu leeyahay? Maxaa dadku hantida Xamar ku leeyihiin? Ma ninkii yimaada keliyaha sharci ah?
Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa taagnaa muranka la xiriira dhul ku yaalla gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasi oo ay sheegteen milkiyaddiisa dad shacaba oo Soomaaliyeed. Warqad galabta ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay laba qodob, kuwaasi oo kale ahaa in gebi ahaan la beri yeelay taliyaha booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Cabdifitaax Bashiir Cali, oo hore waaran maxkamadda inuu hor yimaado ah loogu jaray. Maxkamaddu gebi ahaan way beri yeeshee, waxayna sheegtay inuusan wax dembiya lahayn. Dhinaca kale, warqadda maxkamadda ka soo baxda maanta waxaa ku caddaa ama lagu soo bandhigay xukun hore u dhacay taariikhdu markii ay ahayd 4-tii bishii sagaalaad sannaddii 2022, saasi oo lagu xukumay Shaafici Aadan Ugaas kadib markii maxkamaddu ku eedeysay inuu isticmaalo laba magac. Waxaan la joognaa oo garabkayga fadhiya Axmed Aadan Ugaas oo ah wakiilka dhulkan dadkii lahaa ay dacwo ka yihiin.
Xukunkan wuxuu ii dhacay 22-kii. 22-kii xukunkan anoo haysta ayaa iigu dambeysay dalka. Waxaan soo noqday 6 bilood ka hor. Waxaa la igu yidhi waxaa lagaa rabaa maxkamadda rafcaanka. Rafcaan baa waxaa lagaa qaatay 10 bilood kadib. Ma aqaan anigu rafcaan, shuruucda waa layga badiyaa, dhakhtar baan ahay. Racfaan la qaadanaya 10 bilood kadib aqoontiisa ma lihi.
Axmed Aadan Ugaas wuxuu noo sheegay in horta qofka ay haystaan uusan ahayn taliyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ay tahay xildhibaanad Qaali Cali Shire.
Ani Cabdifataax dacwo nama dhex marin, gal aan dacwadeedan u furtay Cabdifataax ma jirto. Aniga iyo gabar la yidhaaha Qaali Shire bay dacwaddu naga dhexaysay. Galka waxaa haya qareen la yidhaaho Sakariye oo waraaqaha u qoray, maxaa la yidhahdaa, waraaqaha maxkamadda u qoray taliyaha biliiska ee aeroboortka Aadan Cadde. Waraaqdan soo baxdayna waxay caddaynaysaa ama sheegaysaa gal dacwadeed anigu aan ka furtay ninka la yidhaahdo Cabdifataax, waana arrin aan jirin oo been abuura.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in uu haysto dukumiintiyo iyo caddaymo saxa, islamarkaana uu diyaar u yahay in cid kasta oo u baahan uu ku qanciyo. Dhinaca kalena waxa uu su'aal geliyey islamarkaana uu codsaday in sida siga oo kale cidda haysata caddaymo saxa ay bannaanka iskeento, halkaana lagu kala saaro.
Waxaan marayaa 7 sano dad aan haysan hal xaashi ah, hal xaashi ahoo A4 ah, wax falsification iyo hebel baa yiri iyo heblaayaa tiri moogii yaa laygula dacwoonaya, laygu hortaagan yahay. Haddana leeyahay waaba lagugu xukuma. Haddii dowladnimo hadday jirto oo dadku Soomaali yahay oo Soomaalinima jirto, intaas aan sheeganhayo haddii cid wadata ama la timaada ama hor keento la helo, dambiilaan ahay, xadhigga hala ii badiyo. Haddaan la haynin, haddee dadka kale waa dambiile, hala soo qabto.
Dhinaca kale, Axmed Aadan Ugaas oo ah wakiilka dhulkan wuxuu soo bandhigay warqado iyo sidoo kale dukumiintiyo ay siiyeen, islamarkaana la xiriira dhulkan, kuwa uu canshuuro ku bixiyey iyo kuwii dhulkaba, kuwaasoo ay u soo qoreen ama ay soo siiyeen maamuladii kala dambeeyey ee gobolka Banaadir, sida Taabid, Injineer Yariisow iyo sidoo kale guddoomiyaha hadda jooga ee Madaale.
Waatan waraaqdii gobolka Banaadir ii soo gooyey oo dhulka fasaxa dhismaha ahaa oo dhulkayga inaan bannaysan karo oo dhisan kara ahayd. Daatada iyo nidaamka, maxaa la yidhaahdaa, dowladda hoose way ku jirtaa dokumentigan oo dhan. Haddii Yariisow sharci ahaa, dokumentigaygu waa sharci. Haddii kuwii ka horreeyey ahaayeen, waa sharci. Waxaan haysto waa dokumenti caddayn leh, sharci leh, duq magaalo leh. Haddii dokumentiyadii dowladdii hore la inkiro oo kuwii wakhtigii, maxaa la yidhaahaa, Taabid la inkiro, uu ii qoray canshuuraha isaga ayaan ku bixiyey, waa haystaa dokumentigii, oo la inkiro ninka la yidhaahdo, Allah yarxamu, Injineer Yariisow, ma waxaa sharci noqon haya hadda kuwii ka dambeeyey? Miyaa sharci noqon haya? Maxaa dadku guryaha ku leeyahay dheerdheer oo Xamar lagu leeyahay? Maxaa dadku hantida Xamar ku leeyihiin? Ma ninkii yimaada keliyaha sharci ah?
Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu aad u xoogaysanaya muranka la xiriira dhulka ku yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasi oo lagu eedeynaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku lug leeyihiin. Dhinaca kalena dad shacaba.
Ayaa sheeganaya iyaga oo iyagu soo bandhigay caddeymo ku aadan dhulkaasi in milkiyadiisa ay leeyihiin. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.